Xildhibaan Yuna Maxamed Xayle, Maxamed Xayle.
Kaan calaaqaadka bas dhaar waraa wadan qasbi dood baa laga leeyahay shan xildhibaan hal sanada degan waraa wadanka qasbi kara basir basir.
Muuqaalka like saar please, share gareyna si aan u muujino shucuurteena ku aadan in Soomaali weyn oo dhan.
Waxa sidaan isku dagaalayo ee aad arkaysaan waa baarlamaankii Soomaaliya. Xildhibaanadii Soomaaliya ayaa xilligani dagaal iyo isqabqabsi iyo gacan isuqaad ka dhex bilowday. Bal ka waran halkii markaasi baarlamaanka Soomaaliya laga sugayey in ay ka shaqeeyaan nabadeynta dalka iyo dastuurkiisa, haddii ay markaasi bilaabeen in ay isqaqabsadaan, islamarkaasina iyagu la kala celinayo? Maceeb iyo fadeexad ka weyn ayaa xilligaani jirto in baarlamaankii Soomaaliya sidaani markaasi ay isku dagaalayaan, dadkuna ay ugu shactareysanayaan. Bal ila daawo muuqaaladooda sida baraha bulshada markaasi ay u qabsadeen.
Maya, maya, xildhibaan Yuna Maxamed Xayle, Maxamed Xayle Haaruun, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Maxamed Xayle.
Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay. Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa ujeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintaan rabay waa tusteen. Marka naga fadhiista idinkoo raali, aadaad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijka inoogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daa, soo daa, soo daa.
Xildhibaanada haka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha jooga ay
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha.
Wuxuu yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso, walaal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh maanta way jabeen, maanta way jabeen. Muuqaalka like saar please, share gareyna si aan u muujino shucuurteena ku aadan in Soomaali weyn oo dhan ay taageersan tahay baarlamaanka inuu ka hor leexdo Aadan Madoobe. Saar muuqaalka like saar oo share garee. Aadan Madoobe waa kuma? Waan ka sheekeynaynaa. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh waa niman isku xiran. Aadan hadduu baxo waa la hubaa Xasan Sheekhna uu baxaa. Xamsa horumaraayo, Xasan Sheikhaa ku xigaayo, Soomaaliyana way israacaysaa. Xasan Sheikh Soomaaliya wuxuu gacanta u geliyey Al-Shabaab. Laba mid waa hadda waddanka: in Xasan Sheikh, Xamza iyo Aadan Madoobe ay baxaan oo dowlad cusub la dhiso, ama in Al-Shabaab waddanka uu qabsado. Wax ka dhexeeya ma jira, maxaa yeelay dalkii faraha ayuu ka baxay. Ninkan marka Aadan Madoobe ah waa nin xataa gabadhiisa diyaar u ah inuu gado. Gabadhiisa haddii loo gabadhaada ma gadaya, ma la kufsanaa, ma la farxumeynaa, ha ansah waay uu ku leeyahay. Dalka Masar ma la siinaa?
Ansax waay. Imaaraad Soomaali ma jeceshahay oo Imaaraadka xabiib ma noo tahay oo ma siinaa waddanka oo dhan, Boosaaso, Berbero, Muqdisho, Kismaayo, kulli Imaaraad ma qaadanay? Ansax waay. Ninkan marka diin celisa iyo dhaqan celiye iyo wax celiye ma laha. Waa nin kitaabka Ilaahay hore usoo xooray oo aan waxba. Marka yaan warka ugu daalina. Marka Aadan Madoobe baarlamaankii ayaa ku kacay, baarlamaankii oo dhan ayaa ku kacay. Kadib baarlamaanka marka ay dhegaysteen baaqyada naga imaanaya shacabka Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan oo ah waddanka in la badbaadiyo, maadaama Al-Shabaab deegaanadii dhan ay soo qabsadeen, Muqdisho inay qabsadaan khatar lagu jiro, in dalka la badbaadiyo. Dalka waxaa laga badbaadin waayey oo caqabada loo arkay ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo, Aadan Ansax la dhaho, Qalbi Madoobe. Lamarka maanta wuxuu la soo istaagay Aadan Madoobe meel uu yidhi jiis waay, Aananuug jiis waay, jiisaa tahay, adaa dadka jiisaa tahay. Waa sheeke Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, hadda ka hor macallin jiis uu ka soo koobiyeeyey ninkan. Marka wuxuu soo maraa 2003-dii, Cabdullaahi Yuusuf waqti uu madaxweynaha ahaa, afartii saddexdii uu soo maraa. Ninkan waa nin lagu soo imtixaanay, lagu soo salladay waddanka Soomaaliya. Maantase wuu jabay, Ilaahay ayaa jibiyey. Allahu akbar! Aadan Madoobe Ilaahay ayaa jibiyey. Baarlamaanka waa in ay ka dhabeeyaan tuurista Aadan Madoobe. Hadda wuxuu amray wariyaasha in la garaaco ninkan. Marka Aadan Madoobe ah, Aadan Madoobe mashiina meel u yaal, mashiinkaas wuxuu ku xisaabsadaa lacagta. Xasan Sheekh asiga waxay heshiis ku yihiin Aadan Madoobe inuu lacag qaato. Mahan weyno, 80,000, 70,000 aa loo tuuraa. Imaaraadka uu saxiixaa, Turkiga baarlamaanka wuxuu leeyahay waxba lama akhri karo, ansax waay. Maraykanka ansax waay, Yurub. War dowladnimadii Soomaaliya o dhan wuxuu ka dhigay boorso uu wato baarlamaankii. Wixii wax walba Soomaaliya ajnabi oo dhan ayaa Soomaaliya qabsaday, waa la kala qabsaday. Haddii aad u malaynaysa inaad dal meel uu ku yaalo, wallahi dal meel kuma yaalo. Inuu Ilaahay nasri kale uu ku siiyo oo Xasan laga taqluso, Ilaahay meel xun uu ka bixiyo Xasan Sheekh oo Ilaahay uu dulleeyo mayne Xasan iyo kooxdiisa. Markiis Aadan Madow warka uu leeyahay aana nuug jiisaa tahay, waa wax Xasan Sheekh uu wado. Xasan aa usoo dhiibay, wuxuu yidhi Aadan Madoobe waxaa tahay tiraahdaa jiis waay. Nimanka marka waxay ku soo aruuriyeen inay dhahaan Aadan aana nuug jiis waay, hebel uu jiran yahay, hebel werso waay, hebel gacantuu leeyahay, hebel aalgulisto waay. Xasan Sheekh marka asigiyaa madaxa buro kaga taala, maskaxda bartaasa buro kaga taala. Haddii xanuun laisku caynayo oo jiisnimo laisku caynayo ama wersinimo laisku caynayo ama wax Xasan ka liita oo Soomaaliya maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda xataa Abgaalki, Harti Abgaalka, Galmaaxa, Daa'uud, Waxbudhanka, kulli in yaroo Cali Gaafax oo masrax iyo British iyo ilmo indiyo culus kuwa Xasan la socdo mahayne. Xasan ummadii oo dhanaa diiday. Qof walboo Soomaaliya Xasan maanta wuu nacladeynaa. Ninkii marka Xasan ah waxaa laga mari waayey nin Aadan Madoobe la yidhaahdo wax walba u meel marinayo. Ninkii hadda baarlamaankia ku kacay, Ilaahay junuuddiisa usoo diray, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xasan Sheekh haddaan dalkan laga badbaadinin, wallahi Soomaaliya khataray ku jirtaa. Dowladnimadii Soomaaliya qof walboo maanta muuqaalka daawanaya markhaati uu igaga yahay, Ilaahayna markhaati uu igaga yahay, aakhirana wuu iweydiinaa. Dowladnimo Soomaaliyeed Xasan Sheekhaa dadka nacsiiyey. Magacii dowlad waa la nacay. Xasan Sheekh magaca dowlad wuxuu ka dhig firi. Dowlad maxaa waaye? Dadkay u adeegtaa. Dowlad maxay tahay? Dadkay u adeegtaa. 25 sano dowladaan maqlaynin oo aan ummadda waxba taraynin, oo hooyo baahan aan baahitiri karin, oo waddo aan dhisi karin, duqi magaalada gabdho iska wasaa yar yar ah masaakiin ah aan xafiiska u taagan. War dowladnimadiiba Xasan wuxuu ka dhigay qof walboo Soomaaliya maanta haddaa weydiisid dowlad, awalkan waxay dhihi jireen Soomaalida dowlad xun, dowlad la'aan, dowlad xunaa dhaanta. Laakiin hadda dowlad la'aantaa roonay ku leeyihiin, dowlad la'aantaa roon. Cid kale hana qabsato, dalka hala qabsado, maxaa yeelay dowlad la'aantaa roon. Xasan dowladnimadii wuxuu ka dhigay beeso. Aadan Madoobe dowladnimadii wuxuu ka dhigay beeso. Master Ansax Xasan wuxuu ka dhigay beeso iyo hunguri. Dowladnimadiibu waxay naqatay lacag. Lacag ma haysaa? Wax ma haysaa? Beeso ma haysaa? Xasan islaamihiisa saaray indho yar iyo khamar iyo ilmihii Xasan uu dhalay iyo aan meel walba ummadda horboodaya beeso. Aryaa beeso ma nin Abgaalka masaanay u qaabdaran yihiin? Ani waa yaa Abgaalka beesada miya diintooda, dhaqankooda, mise Xasan bis waay? Abgaal badan ay soo waxay dhaheen ninkaan Abgaal ma aha, ninkaan Abgaal ma aha, ninkaan Abgaal ma aha. Way dhaaranayaan. Maxaa yeele beeso, beeso. Gabadhaada ma la gedaa? Beeso. Cunugaaga ma la gadaa? Beeso. Soomaali ma la iibinaa? Beeso. Asig keligiis hadduu Allah waxyaala islaamihiisa, caruurtiisa, kuwa adeerka u yahay, kulli Xasan beeso. Marka dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed way nacday. Qof maanta Soomaali ah oo wallaahi dowlad loo sheegi kara ma jirto. Yaa gaarsiiyey heerkaas? Xasan Shiiqaa gaarsiiyey, dowladnimadii ummadda nacsiiyey. Aadan Madoose Ilaahay fadligiisa, Ilaahay mahadiisa, Aadan Madoobe waa u dhammaatay. Baarlamaanka waxaa laga rabaa maanta.
Kuwa yar ee lacagaha fiir, baarlamaanka waa laba qaybood waaye. Qayb waa kuwa iska maskiin ah oo la dulmiyey oo 5,000 mishaar qaata. Qaybna 5,000 madaxtooyada mishaar ka qaataan, shanna waa mishaarkooda caadiga, 10,000 ay qaataan. Kuwa qaylinaya, kuwa Maxamuud Jaaga mid la yidhaahday, mid kale iyo jalaafoloy jalalocoy jabababay, waa kuwa nacalad Ilaahay uu ku riday. Nacalad Ilaahay ha ku dhacdo oo tii malaa'igta ha ku dhacdo. Kuwa ummadda baabi'iyey oo laaluushka ku dul cunaayo, taariikhda qormaysa, taariikhda. Qof walboo maanta Aadan Madoobe garab siiyana, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhdaa qori doonta. Xildhibaanna ma sii ahaan doono, Ilaahayna cadaabtiisuu ku fogeynaa, adduunkana waa lagu ciqaabaa biidni Illaahi alkariim albaari. Aadan Madoobe down, Aadan Madoobe ha jabo, nacalada Ilaahay ha ku dhacdo kuwa Aadan Madoobe taageersan.
Fadhiistaan. Waxaana gudagelaynaa ajendaha noo yaallay. Waxaana akrin doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu alaykum wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa u jeedaa kumadheeyi dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayay xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha ayaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Aniga waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Aniga waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ku jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga waxay iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baad ka qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaalo wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas riisan laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan, ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaan ka ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso.
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan aad meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayada shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasaa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Lookar, waqti badan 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 yaad fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, koom kaama falaynin inaad saas u ceebaweyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi haysa, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynanayo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haystaa, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana si meesha taagan tahay. Xildhibaan Cabdinuur, waa yela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiisa walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray? Gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Garaad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh.
Waxaa laysku haysto waxa ay tahay in guddoomiyaha baarlamaanka markaasi laga xayuubiyo kursiga uu ku fadhiyo, islamarkaasina qof kale loo wareejiyo. Arrintaani ayaana gacan qaad maraysa xilligani oo markaasi xildhibaanada ay isula tageen. Waxay leeyihiin kursiga guddoomiyaha Aadan Madoobe waa muhiim in markaasi laga wareejiyo, qof kalena loo wareejiyo. Taasi macquul ma tahay? Adigu haddii aad markaasi kursigaasi ahaan lahayd qofka ku fadhiya, qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaagu waa muhiim in aad inagula wadaagto. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalka.